Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu habeenkan caawa waa 16-ka bisha Shawaal, sanadka 1447-da Hijriyada Islaamka, lana mid ah 4-ta bisha afaraad ee sanadka 2026-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa uguna horeeya qiimaha batroolka ee waddankan Britain oo cirka isku sii shareeraya, apprenticeshipka caruurta ku nool waddankan, caruur uun aan iskalehe, waa caruur dhalinyaradu ay da-dooda ay 17-ka sano ilaa iyo 24-ka sano ay u dhexayso, apprenticeshipkooda oo qaybo badan oo waddankani ka bilaabmaya. Sidoo kale qolooyin xili fog apply gareeyey ama raadsaday oo maanta iyadana lasoo wargeliyey xilliga ay bilaabayaan. Sidoo kale baasaboorkii gaduudnaa ee hore ee waddankan Britain oo la sheegayo ugu yaraan 13 waddan oo caalamka ah in ay diideen in baasaboorkaasi hore lagu soo galo waddamadooda. Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, sida ay hore balanteena u ahayd, kheyrka iyo wanaagga ayaan rabaa in aan ku bilaabee. Masjidkii Abubakar Sadiiq ayaa maanta si rasmi ah loo furay. Masjidkani oo dhammaystirkiisa runtii culays uu yaro galay, jimcadii horena kheyladhaantiisa na soo gaartay, ayaan kaalmo deg deg ah la gaarnay haddaanahay Alraxma Group, si gaar ah hooyooyin Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah oo runtii doorbiday in noloshooda ay ka hormariyaan in beydkaasi albaabada loo furo. Waa masjidkii runtiina dadaal weyn oo ay markaasi sameeyeen Alraxma Group, siiba tiimka magaalada Janaale oo ugu horeeya Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale iyo dhalinyaro ahlu kheyr ah oo markaasi dedejinayay howsha masjidkaasi, haba ugu horeeye minaaradii oo runtii muhiim ahayd, kaarbadkii la dhigayay oo hablo Soomaaliyeed ahlu kheyr ah ay kaarbadkaasi ay dhiibeen. Haatanna waxa noo haray ay tahay jaayiga iyo carada la doonayo in lagu shubo dibadda hore ee masjidka, oo runtii inta badan xiliyada ay roobabka ay da-aan biyo badan ay goobtaasi ay fadhiistaan. Haddii aan haatan laga tabaabshaysaninna, laga yaabo in biyo ama dhiiqo badan masjidka lala galo xilliga roobabka ay markaasi ay bilaabmaan. Howl marka la qabanayo waxaa qurux badan in hal mar uun lasoo afjaro. Masjidka Abubakar Sadiiq jimcadii hore uun bay ahayd markii kheyladhaanka wariye Samafale Maxamed Axmed Xuseen uu na soo wargeliyey in masjidkaasi uu gacan u baahan yahay. Masjidkaasi salaadii Ciidulfidriga waa lagu dukan waayey, miinis dhaqaala daro markaasi jirtay darteeda. Masjidkan Abubakar Sadiiq ayaa muddo runtii aada u kooban aada iyo aada loo qurxiyey, la diyaariyey, minaaradii la caddeeyey, qeybaha kala duwan ee masjidkana la howlgeliyey. Runtiina aan filayo maalmaha fooda nagu soo haya in inta yar ee noo dhiman la dhammaystiri doono, waa hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uraal uu ka noqdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale oo runtii masjidka markii xaaladiisa ay liidateena na soo wargeliyey, oo runtii ciiddii ka hor masjidka sawirkii laga soo qaaday minaarad la-aanta markaas ay ka taagnayd. Waad ujeedaa minaaradda sida ay ahayd. Waa maalmaha ciiddii soo dhoweyd oo kharash la-aan ee masjidka uu ku dhacay. Maalintii runtii kheyladhaantaasna soo gaartay, 2 maalmood kadibna aan dib u bilownay in masjidka dhismihiisa dib loo galo oo runtii la habeeyo. Maantana runtii salaadii khudbada ahayd masjidka lagu bilaabo. Siduu haata masjidku u egyahayna waxaan rabaa inaan idinla wadaago quruxda runtii masjidka. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ajra ka siiya walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaal oo isaga runtii noo soo bandhigaya masjidka iyo la furitaankiisa. Ila daawada.
La dhahaa malaynaya gabar kale iyo gabar kale. Waa kaas, way dhammaadeen. Nalkaa la soo daaro, nalka kor soo daaro. Baaraka Allah fiikum. Waa kaas, munaaradii way noo dhamaystiran. Ilaahu khayr siiyo. Baaraka Allah, jazaakum Allahu khayra. Tabeelii waa kan, waa cilmigan kaa qaadanay insha Allah, waa la soo sameeyey insha Allah. Masjid ka Abubakar Asadiiq insha Allah. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran biidni illah. Baaraka Allah fiikum. Walaalkay, khayr Allah ku siiyo, ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ku siiyo biidni illah. Baaraka Allah fiikum. Qaybtan waa ku tusay, qaybka dhibta ka jirana waan tegayna maahin inaan dhib anigu wado insha Allah. Walaal, hala ii dulqaato, hala ii dulqaato. Magaalo waxaan joognaa cakiran oo laba daan leh, miinis waa ka siisaa, laba daan bay leedahay insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, waa kan waa ujeedaa, dhiiri waayo. Roobka hadduu dao halkaas biyaa fadhiisana, wadadii xoolaha marayeen waaye. Baaraka Allah fiikum. Halkaas baan u rabay carakaawo insha Allah. Markii xoogaa yar la joogo, dadkana ay doogaan, afar kaariko carakaawo, laba intaa iyo laba xaggaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, khayr aljaza. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxa uu ahaa kilibkii ugu dambeeyey oo markaas uu noo soo gudbiyey walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale, oo runtii aad ku barateen ceelasha qoditaankiisa iyo masaajidaha. Ilaahi subxaana wa tacaala ha xafido Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale. Howlaha waa la kala leeyahay. Howlaha tiimka Arraxma Group dhulka hooyo haatan ku sugan waxa ay shaqada u kala leeyihiin habeenkan caawa raba inaan idin kala tilmaamo. Tiimka magaalada Janaale oo uu madax uu ka yahay Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale waxa uu ku caanbaxay qoditaanka ceelasha iyo dhismaha masaajidaha. War dadku way kala nasiib badan yihin, dad qofba wax buu ku fiican yahay. Marka Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale beytullaahiyada uu dhisay ilaa haatan sagaal masjid waa inta asaga aniga isla dhisnay. Aniga markaa laba masaajida iisii dheer, masjidka Xamed Jadiid ku yaala iyo masjidka kale ee isagana ku yaala isla Xamarweyne. Waa labadaas masjid. Sidaas waxay noogu noqonaysaa 10 masjid. 11 wuu soo socdaa, 12 wuu soo socdaa, laakiinse ceelasha maasha Allah 10 ceel dhankaasaan marinay, laba ceel kalena waa inoo dhimantaa. 3 iyo 12 ceel ayay sidaas noogu noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii ka qayb qaatay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Daawadayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaa kheyr iyo wanaag. Sidoo kale tiimka magaalada Baraawe runtii oo iyagana caan ku ah masjidkii weynaa ee Alraxma, waa masjidka ugu weyn ay tiimka Alraxma Group ay dhiseen. Masjidkaasi waxa uu qaadayaa dad kor u dhaafay ilaa iyo 1500 oo qofood. Waxa u dheer waxyaabo badan oo baahida qofka ayaa laga helaya: goobtii meydka lagu dhaqayay, madrasadii caruurta Alraxma, caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada intaba wax lagu baro oo halkaas ay wax ku bartaan, oo hooyooyin Soomaaliyeed ay culeyskaas inaga dulqaadeen in macalimiinta uun mishaar lala gaaro, wix alaalo wixii caruurtaas loogu baahidooda lagu dabool karo lagu daboolayo. Runtii waa dareemi kartaa inuu culeys uu jiro. Marka tiimkaasna waaba tiimka ugu ballaaran ee Arraxma Group haddii la dhaho tiro iyo tayaba labadaba, waa tiimka runtii ugu ballaaran oo markaas hogaamiyo wariye samafale al ustaad Abubakar Cumar Barakaale. Sidoo kale tiimka magaalada Muqdisho, Nuurudiin Dhoore iyo Maxamed Yare, iyagana waxay ku caanbaxeen kitaabada iyo bishii barkeysaneed ee Ramadaanka oo biyaha iyo timirta ay qaybinayeen. Marka tiimka Muqdisho waxaan idhahdaa waa tiimka kitaabada. Insha Allah maalmaha fooda nagu soo socda Kitaabo lasoo waqafay ayaan runtii gudbin doonaa, si markaasi kitaabadaasina loo waqafo hooyooyin ahlu kheyr ah. Marka kheyrka iyo wanaag waa uu badan yahay. Waxaan halkan aan si gaar aan ugu duceynaya hooyo Batuulo oo iyadana ka qayb qaadatay dhismaha masaajidka, kaalmo kusoo darsatay. Laba maamo oo kale inaan halkan magacyadooda aan ka sheega baan diidayaa, laakiin runtii habeenkii xalay iyagana kaalmo soo gaarsiiyey masjidkaasi, qaarna ay kitaabo ay waqafteen. Sidoo kale laba hooyo kale oo Soomaali, iyadana hooyo ka mid ahna habaryarteeda ay dhimatay, mid ka mid ahna walaalkeeda u dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, oo Ilaahay waxaan ugu baryayaa kheyr iyo wanaag inuu Ilaahay subxaana wa tacaala reeraha ay ka tageen uu siiyo, iyagana qabriyadooda waasac uga dhigo. Runtii tiimka haddaan iraahdo xaaladaha jirta ayaan ka hadlayaa. Tiimka runtii xaaladooda aad bay u badan tahay. Bini aadam baana culaysan waa uu jiraa, farxad way jirtaa, sadaqada way socotaa, wax waliba waa tiim walaalo ah oo aan ku walaalownay kheyrka iyo wanaaga. Daawadayaal, haddii aan kheyrka iyo wanaag halkaas aan kaga baxo, waxaan doonayaa in aan in yar aan ka taabto wararka waddankan Britain. Habeennimadan Sabdiga ay soo gelayso waa 26-ka bisha, 16-kan iraahde, bisha Shawaal ee sanadka 1447-da Hijriyadda, 4-ta bisha Abriil sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa apprenticeshipka. Apprenticeshipka waxaa weeye waxbarashada dhalinyarada xiliyadii hore waxbarashada iskaga tagay. Haddii wiilkaaga ama gabadhaada ay guryaha ay joogaan, aysan waxba ay sameyneynin, nothing to do, maneef guriga ku joogaba, waxaa loo baahan yahay in waxbarashada dib loogu celiyo. Sharciga waddankan Britain ayaa waxa uu dhigayaa laga bilaabo bishan Abriil ee sanadkan 2026-ka, qofkii dhalinyaro ah da-diisa ay 24 sano ay ka yartahay, haddii uusan shaqaynin, wax uusan baranin ama nolosha sida kale uusan isku maaraynin, in markaasi inta yar ee welfareka la siinayo in laga joojinayo. Waalidiinta hore ayaa warkan idiin soo wargeliyey, haatanna mar kale ayay dowladda ay kusoo rogaal celiso oo dadka wake up call ayaa waalidiinta loo sameynaya. Fadlan, hadduu wiilkaaga guriga iska dhex jiifo, uu doonayo uu shilinka yar oo hooyada ay soo shaqaysato in ay markaas uu ku noolaado, oo internetka laga dhiibo, broadbandka laga dhiibo, mobile iPhone loogu iibiyo, qada iyo quraac casho la siiyo, heaterka uu dheeryahay, hadduu gaari wato uu wato, hadduu bicycle wato sidoo kale, hooyadaasi kama fikirin wiilkeeda mustaqbalkiisa. Taasi ayaa keentay in ay dowladda ay markaasi arrintan ay aad aad ay kaga gadoodaan. Fadlan, hadduu wiilkaaga 24 sano oo ka yaryahay, waa inuu shaqaystaa. 25 sano hadduu ka weyn yahayna, waa inuuba guriga iskaga baxa, waa inuu soo shaqaystaa. Dhibka ugu weyn ee Soomaalida haysta waalidku wey. Waalidku waxa ay leeyihiin ilmihii oo guryaha u jiifa ayaa 30-meeyo sano u gaaray, qaarkood jaamacadahay soo dhameen, guryaha u jiifaan. Waayo, hooyadii u fududaysa. War anigaa idinla hadlayo oo 50-ka gaaray, haddii la yidhaahdo warniyo ha shaqaynayo, gaariga batroolan kaa shubaya oo qada iyo quraa iyo cashan ku siinaya, heaterkaaga AC-gana summerka iska shida, saaxib, nimcada iska dhuuq, waa iska dhuuqi lahaa. Hal inan oo milyaneerada haddii aan iska heli lahaa, nimcadaasaan iska dhuuqi lahaa, maba buuqaas dhamaba geli lahaa. Marka hala iisoo sheegay de inan yaro dhaqan, waa hooyo dhaqan, maa gabar yar ma rabo. De inan yaro dhaqan oo qadada iyo quraacda iyo cashada saalimow, labis shaatigaaga pinkiga iska xiro, taygaaga xiro, kabaha aan kuu luujiteeyo, shaatiga aan kaa feereeyo, broadbandka internetka aan kaa dhiiba, taleefonka kan ugu wanaagsan qaado, oo nimcadaas yaa diidaya? Yaa diidaya? Marka hadday jirto, haddii ina gabadhaas ay ku jirto, gabadhaas hadday ku jirto gabdhaha Soomaaliyadu, dee arjiguu furay, applicationka still is open. Laakiin conditionka waxaa weeye waa inaad qof dhaqantaa, waa in qof awood u leh in culayskaas iga qaada ay tahay, sooma? Taas mala gabanay. Haddaa geesiya tahay, de banaanka isoo dhig. Inta yar oo nimcada haysad, aniga dhinacayga ka gal, adiga dhinacaada ka gal. Waayo adduunkan waxaan ka qaadayna male. The end, adigana maracada lagaa siinaya inta aad tabacday, anigana maracadaan ka qaadanaya. Marka inta aan nimcadaas haddayba meelaha ku jirtaadba og tahay oo goobtaasna aysan waardiye kale uusan u jirin, de anaa waardiye ka noqonaya, dee diyaar baana, applicationkaas waa u furan yahay. Marka daawadayaal, waxaa intaas aan ku leeyahay, waalidka caruurtooda maadaama ay guarantee dhankaas ay siiyeen, Cunuga ma shaqaysanay, waa ma shaqaysto, guriga kuu jooga, gabar ma guursan karo. Waxaa keenay in 15,000, 30,000, 40,000 oo baan aan gabdhaha iyo wiilasha iskugu meheriyo, 6 bilood kadibna ay soo kala tagaan. Waa wiil wax dhaqan kara maa. Gabadha meeshuu ka maruusan garanaynin. Waa wiil 24 hours TikTok iyo Instagram iyo PlayStation ku jira, wax uu guurkayaa ma garanay. Waana tan dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida haysata. Aroosyada eeg, wiilka la galbinaya oo gurigiisa loo wada waaba suufi. Isno majority waxaa weeye body language wax loo yaqaana jiro. Wiilku sheekha gacanta gelinaya, "Waxaan kugu meheriyey, ma aqbashay?" Xitaa ma garanayo wadaadka wuxuu kula hadlaa. Hidono waa aqbali, waa dee alagu leeyahay. War raggii marka gacanta la geliyo ama la jugeeyo waa nixi jirna. Marka gacantana loo geliya, mar kale gacanta noo geliyo, taas waa tan aan raadinayna, soo ma garan? Laakiin wiilasha haatan wax lagu meherinaya goobaha meherka tag, waxaad moodaaba cunug yar 13 jir ama 10 jir oo Muqdisho joogo, waa 30 jir. Aroosyadii gabdhihii way naga soo qaabiyeen. Gabadhii 20-ka sano lasoo xijaabay ayaa xabadka inta cilaan loo soo saaro oo waa marka daawa dacalada, waa marka daawa dacwada. Gabdhihii oo dhan waana laga soo qaabiyey. Hooyadii shiiqada aheed gabadheeda way soo qaabaysay. Aabba marka horeba ABCD UK kama ahayn, caalamkan kale maba lagula tashanay gabadhiisa marka la guursanayo. Halka lagala tashanay ujeeda gabadhaada waa la soo doonaan maalintaas. Xitaa hooyo iyadaa qadada sameynaysa, iyadaa programkaas diyaarinayso. Asaga waxa weeye zero, just un titleku Ilaahay subxaana wa tacaala dushaas ka saaray in gabadhaas u dhiibo mooye. Aabbe Soomaaliyeed oo ka hadli kara guurka gabadhiisa ma jirto iyo wiilkiisa. Xaajiyadaa ka hor ordaysa, magaariba iyadaa hor ordaysa meel kasta. Waa waxyaabaha runtii dhaqankeena iyo diinteena Soomaalida baabi'iyey oo aanan dib loogu soo noqonan. Xitaa ma jiro qofka hadduu arko in qaladaad uu arko, qofkii qaladkii kusii soconay, iyadoo la ogyahay in aroosyada qarash badan lagu qarash garaynayo oo maal la baabi'inayo, ayaa misena weli diyaar loo yahay. War waxaa la yidhi yowmal qiyaama dadka la cadaabi doono waxa ugu kulul dadka iyagoo wixii ogaa xumaantaasi sameeya. Annaga markaas Soomaali haddaan nahay, xumaanta anagoo u jeegna, anigoo gabadhii shiiqada eedu wejiga ka xirnayd marka la qaabiyo, gabadha naftigeeda inay dhahdo, "Sorry mom, aniga layma qaabinayo," ama hooyadii shiiqada aheedo ahlu qur-aanka ahayd in ay markaasi gabadha reerka usoo dhexaysa ama gabadheedo reer kale u dhexaysa ay habeenkaas qaawinaysa. Aawi diintii? Aawi dhaqankii? Aaway sharaftii? Aawi cizigii? Gabadhaada markaas 30 sano soo socota social networka lagu daawanaya iyadoo qaawan. Marka waa dhibkana haysta apprenticeshipka carruurta loo dira. Qiimaha batroolka oo kor u kacaya, daawadayaal. Qiimaha batroolka ee waddankan Britain, 1-dii bishii Maarso batroolka waxa uu joogay qiimo aada u jaban oo ah £1.40 literka. Dieselka waxa uu joogay 1.60. Haatan batroolka 1.59 ayaan kusoo shubtay maanta, £1.59, waa £2 plus, $2 aan ilaha. Dieselkana iska babdaa 1.85 maray, $1 iyo sideed, £1 iyo 85. Micnaheedu waxa weye $2 iyo plus ayuu maraya halka liter ee dieselka ah. Dowladda waddankan Britain aad iyo aad ayay arrintan ay kaga walwaleen, daawadayaal, siiba qiimaha oo cirka isku sii shareeray. Shaydaankii haysta waddanka Maraykankana runtii waxaad moodaa, subxaan Allah, marka aad maqasho nin madaxweyne oo waxaas ku hadlaya, waa calaamadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri calaamadaha aakhiru samaanka lagu garto waxa weeye madaxda caalamka ayaa waxa uu ka dhigayaa ninka ninka ugu liita ayaa madaxweyne noqon doona. Qofkii sugaya madaxweyne fiicanoo dadkiisa wanaag ku kaalmeeyo, ummadda caalamka wanaag kula hadlo, way dhammaatay. Madaxweyne caytamaya oo xaasaska madaxweyneyaasha kaloo caynaya adduunku waa markii ugu horreysa maqlo. Madax African arkaya, madaxay ugu liitay ee caalamka ebed soo mara waa madaxweynaha hadda Maraykanka haysta. Wuxuu aflagaadeynaya xaaska madaxweynaha waddanka Faransiiska. Iiraan waxa uu ka burburinayaa kaabooyinkii nolosha.
Shalay wuxuu yidhi, waxaan doonaya inaan dib ugu celiyo xilligii loo yaqaano Stone Age. Stone Age waxaa laga wadaa xilligii dabka marka la shidayo qoriga lagu shidi jiray. Means inaan dib idin oo celiyo in ay Iiraan ay noqoto waddan dhinac waliba ka burbursan oo ground zero nolosha kasoo bilaabay. Muslimka oo dhan waa aragtay. Caalamka nin madaxweyne inuu soo istaaga eedeynaya ninkan arki maysa. Yes, diidma baa jirta. Anaga dagaalkan ma aaminsani, anaga dagaalkan ma rabno, laakiinse qof dhahayo Maraykanku waa uu khaldan yahay weerarkan uu ku qaada ma jiro, xitaa Ingiriiskan ku noola. Waayo caalamka aakhiru samaan ayuu ku socdaa. Dagaalkan aa ujeedeen ma ahan Iiraan oo la burburinayo, ma ahan Iiraan oo runtii madax adeegta maaha. Arrintan waxa weeye Islamic way, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkan marka ugu dambeysa oo nolosha uu rabo sida uu markaasi uu kusoo afjari lahaa. Jidkii hadda taagana, calaamadihii la sheegoo dhan ayaan taagana. Waxaa la cunay Iiraan, waxaa ku xigi doona Bakistan, kadib waxaa ku xigi doona Turkiga, waxaa ku xigi doona Masar. Waa ulajeedada caalamka aan ku noolna. Waase horaan usoo aragnay waqtigii la weerarayay Iraaq, waa Yurubaan joogay, waa la burburiyey. Ka horaan waxaan maqli jirnay Iraaq waxay leedahay qumbulo duurey bay leedahay, adduun bay burburin doontaa. Dhulkaa lala galay, eber, iyagoona waxba haysan. Balaan kalea la sameeyey sida Afghanistan lagu weerari lahaa. Afghanistan waa lasoo burburiyey. Waa loo soo fikiri, waxaa la yiri Libiya. Nin kasta oo kasyar active in la ogaado, Libiya hala maraa la yiri. Libiya dhulkaa la galay, eber. Yaa ku xigaa la Libiya markaan buudo? Yemen hala burburiyey. Yemenaa dhulka la mariyey, eber. Waa soo baxda Africa, waxaa la yiri hala baabi'iyo waddankan la yiraahdo Sudan. Waxaa la yiri waddanka la yiraahdo Soomaaliya. Waddan muslim leh oo awood layaa la helin. Yaa ku xiga? Wadamadan kale oo haatan dhaqaalahooda aada u wanaagsan yahay. Carab way u dhammaatay. Carab haatan Muqdisho iyo Carabtan kale isku mid ayay gaareen. Xaaladda shaqaalihii waddanmadooda ay ka wada saareen, nolosha aad bay u adag tahay. Muddo ugu yaraan 5 sana ma ka kaban doonaan jugta haatan ku dhacda, waayo goobihii batroolka, eerabooradii adduunka dhanaa la burburinaya. Waa ku talagal lagu talagalay in caalamkan la baabi'iyo. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Waad aragteen fadeexadda caalamka taagan, dhulkeenana waaba mid kaba sii daran. Waxaad arkaysaa nin mudane baarlamaan aflagaadeys caan ku ah. Waxaa arkaysaa nin raba inuu madaxweyne waddankan ka noqdo oo aflagaado iyo hadal xumo. Weligay ma arkin nin siyaasi ah dhowrkii sano ugu dambeeyey, shantii sano ugu dambeeyey mooye, nin siyaasi ah oo caytamaya Soomaaliya ma ku oga. Nin raba inuu waddankaasi maamulo ayaa aflagaado inta lasoo istaagay. Ceebta ka dhacda waa la socotaan Soomaalida weyn. Qof raba inuu waddankaasi 20-ka milyan oo qofood raba inuu maamulaa intuu bulshada soo hor istaago, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi oo xumaan. War xumaan baad ku dhaaranaysaa, berita sideen kuu aaminaya? Waddankaas kugu aaminaya? Wixii waddanka kasoo horjeeda ayaa taageeraysaa, seen tomorrow ku aaminaya? Cod laguma siinayo, tuug baa tahay. Arrimahaasoo idil waa culeysyada ugu waaweyn ee siyaasadda caalamka taagan. Daawadeel, waxaan kusoo afjaray baasaboorada. Baasaboorkii gaduudnaa Ingiriiska ilaa iyo 11 waddan ayaa waxa ay sheegeen inaan lagu soo geli karin. Kan kale ee dib loo sameeyey ayaa la doonaya in lagu travel gareeyo. Baasaboorada qiimahooda 100 ayuu kor u dhaafay laga bilaabo bishan Abril. Marka fadlan waxaad isku daydaa inaad baasaboorka aad iska beddesho, baasaboorada inaad iska beddeshaan. Haddii kale wadamada qaarkood ee caalamka ma tegi kartid. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news oo aan idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinayay. Ilaahi subxaana wa tacaala culeysyada jir hanaga dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala kheyr iyo wanaag ayaynu ka baryanaa. Wararka ugu xiisaha badan waxaan dib aan ugu soo laaban doonaa Habeennimada Isniinta, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, isha ku haya isbedelo ama breaking news hadduu yimaadana waxaan kusoo qaadan doonaa breaking news, wararka waddankan Britain. Dhowaanna waxaan sameyn doonaa qeyb cusub oo loogu magac daray FM, oo aan doonayo in aad ka daawataan kana dhagaysataan wararka degdega ah ee ka dhaca waddankan Britain. FM ayaan ugu magac darnay. Daawadeen, maxaynu isku dhafna? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV,